Uma shay wax maqlayay 50 xabaaloodna meel bay ku jiraan, 42na meel bay ku jiraan, oo intaana maa maxay waa soo saarnay, bilaabo gaar baan ka haynay, dabeedna khubaraan u yeedhnay. Yaa subxaan Allah.
Iminka maalmahan waxaa soo baxday dad waaweyn oo weliba meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku iswada laayeen, maxay qoladan SNMta u badnayd u yidhaahdaa waxbaa la xaqiya, waxbaa la galay.
Horta dowladda Somaliland la yidhaahda waxaa u dana 100 jeer baan idiin sheegay, ama Soomaalida caam ahaan waxa u dana wixii hore u dhintay inay iska dayso, iska ilowdo. Cidna maanta ma ka siin mayso haddii aan dagaalada lagu xidhanayno waa la idilay umaan hayna weligeed oo lafuuma dadka hor qaban.
Laakiin dadkii dadkaa laayay wuxuu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaaladda la mariyo. Waxa weeye dadkii dadka laayay waa in maxkamad soo taaga.
Ninka laga cabanaya ee dadka u laayay maanta xaguu joogaa? Yaa aakhiru joogaa soo ma? Aakhira isla tegayna ciddii wax dishay iyo ciddii dishayba aakhira isla tegay, Ilaahay loo daayo soo ma?
Taas waa qalad, waana dembi labaad, waanay ka darantay kuwii xasuuqay. Rag baa intaa mikrofon masaajida la kaceen waxay yidhahdeen wax waa isku mid ah, maxay la qaylinayaan Soomaalidu isweydiisay. War ismay dilina, ummad baa la dulmay oo dawladu u cabiidsatay oo xooggii dawladda lagu dilay.
Haddii Soomaaliya 24 sano kadib iscafin weyday oo Holocaust laga doonayo sidii Yuhuudda, anna kuwaygii baan doonayaa. Ninkii doonaa ha xanaaqo. Limaadaa wadaadka Hargeysa joogaa isagoo lafaha soo faqaya, anigana sheegidii laygu qabsanaya? Anugu saaxiibu dami baan ahay, dhiig baa iga maqan, walaalkay baa la dilay, walaashibaa uurlaa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwaan adeerka wahabaa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka Hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiciyaa oo waxaa soo foqaanan mamnuuc layga dhigaa?
Somaliland oo ictiraafkaygii dhow yahay oo waxyaabaha ictiraafka ku doonaysa xasuuqa ku doonayno, ninka reer Awdal iga fidan idhaahdo Samaroon SNM baa xasuuqday. Waa mustaxiil.
Maalin dhow waxaa la sheegayay inuu lahaa wadaadkii Boorama ka hadlee yidhi dad baa habeen qura lagu laayay intaasoo boqola Boorama, been buu sheegayay. Ilaahay og yahay inaanan anu been sheegay, Ilaahay og yahay. Laakiin wadaadkaas waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Waa qoladii fujo tagteen idiin sheegi jiray, fujadii unbaa ka hadlinaysa.
Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karina dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo weliba oon la karaamayn.
Wuxuu waa beele iyo qabaa'il weeyaan, afka waxba lagama qarsado. Xaggee lagu arkay dowlad janan reerba isaga un la yidhaahdo oo ciidan dhan oo qaran leeyahay janankiisa reerkan waa iskale la yidhaahdo? Xaggee lagu arkay?